Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalko.
Markay kaalin geliyaan.
Guddida ka socota African Development Bank, ku soo dhowaada xafladda furitaanka daahfurka mashruuca daraasadda iyo nashqadda waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne, Hargeysa oo aynu maanta u fadhino. Xafladdu aad bay noogu koobnaanaysaa oo safar kalea nagu jira. Saddexdaa gobol ee waddankaba uu leeyahay. Waxaan ku soo dhoweyn lahaa madaxa mashruucaasi, Cabdilaahi Ibraahim Cabdilaahi, si uu faahfaahin uga bixiyo.
Waxaan ku bilaabayaa un mahadnaq aan u mahadnaqayo marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala iskuulkan keenay goobtan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo marti sharafta kale ee dowladda iyo wakiilada ka socda bangiga African Development Bank oo hawshan aynu halkan u fadhino intii Ilaahay ka sokaysay inoo suurtagelinaya. Waxaynu maanta halkan iskugu nimi, sidaad wada arkaysaan, inaynu daah furno daraasadda waddada isku xidhi doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Burco, Oodweyne, Hargeysa, oo laga maalgelin doono, daraasadda laga maalgelin doono African Development Bank. Waxa ay qayb ka tahay daraasaddaasi daraasad kale oo iminka gabagabaa oo socota, waddada isku xidhaysa Lowyacaddo, Fardaha iyo Boorama iyo waddanka intiisa kale, kuna xidhi doonta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddamada kale ee jaarka. Marka horta muhiimaddaasay leedahay haddii daraasaddan iminka aynu bilaabayna ay noqoto iyo haddii ay noqoto howlaha kale ee ku xigi doona ee laydinka warrami doono, insha Allahu tacaala. Sida aan sheegay, daraasaddan waxaa maalgelinaya African Development Bank. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan midaynu ka wada dharagsanahay oo markaad xog hesho ayaa tala heshaa. Maalgelinta in lagu maalgeliyo waddooyinka muhiimka ah ee vitalka aynu ka sheekaynayno waxaa kow ka ah daraasadaha la samaynaya, hadduu Ilaahay ogolaado. Marka horta muhiimaddaasay leedahay. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu, in ay ku xigi doonto, muxuu ahaye, howlihii kale ee dhismaha lahaa.
Mahadsan, Cabdilaahi. Qaybta mashruucan ee technical ahaan si guud buu uga hadlay guddoomiyaha mashruucu. Technical ahaan waxaa ka hadli doonaa Injineer Cabdiraxmaan.
Mashruucan horta wuxuu qeyb ka yahay mashaariicda uu African Development Bank inaga caawinayo oo ay fulinayso wasaaradda gaadiidka iyo maaragtay hay'adda waddooyinka. Marka waxyaabaha uu muhiim u tahay in daraasaddan aynu sameyno wax ka mid ah inaynu eegno waddada Oodweyne oo ah 183 kilomitir imika lagu qiimeeyo, lagu ay tahay dherarkeedu, qiimaheedu, inaynu ogaano dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan iyo bulsho ahaan inay mustaqbalka ay shaqaynayso. Waxaynu eegaynaa dhaqaalaha ku baxaya waddadan, waxaynu helaynaa dhaqaalaha ay soo kordhinayso waddadani bulshada usoo kordhinayso. Waxaynu kaloo eegaynaa farsamada aynu doonayno waddadan inaynu ku dhisno, mustaqbalka inta ay shaqaynayso, ma 10 sano lagu design garaynayaa, ma 20 sana lagu design garaynayaa, ma 40 sana lagu design garaynayaa? Marka waa ina technically, socially, economically inay tahay waddadaasi feasible ayaynu eegaynaa. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu doonayno waddankeenu u dhaqaaqay in waddo kasta oo la sameynayo si standard ah in maad aragtay daraasadeeda aynu sameyno. Maxaynu doonaynaa inaynu ka soo baxdo waddadani? Waddadani waxaynu doonaynaa ka soo baxdo Inay noqoto waddo aynu hadhowto internationally ama regionally ama maaragtay country waddo isku xidhaysa ayaa inoo soo baxaysa hadhow.
Mahadsan injineerku. Bal hadda iyo muhiimadda ugu weyn aynu u joogno iyo maalgelinta waddadaba iyo daraasadda, waxaan kusoo dhaweyn lahaa iyo kelmadda mahadnaqaba inteynaa martida iyo guddida u gelin Xuseen Iimaan oo ka socda African Development Bank.
Munaasabadan aada u weyn kuna saabsan daraasadan African Development Bank oo halkan ka qaban doono Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadii ka sokow, waxaa maanta halkan iskugu keenay waxa weeye warqad nooga timi madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland, uu naga codsaday inaan waddo daraasad ugu samayno Hargeysa, Oodweyne, Burco, isla markaana aanu dhisno waddada. Taasi waxay ahayd wakti hore, 2 sannadood horteed bay ahayd, sanadii oo dhowdhow. Waxaan ku guulaysanay inaan studygii maanta aan lacagtii u keenno, aanan bilowno insha Allah bisha soo socota ama bisha ku xigtaba. Taasina waxay na tusaysaa haddaan step, wax walba step bay leeyihiin. Waxaan markay daraasadda aan bilowno, waxa ku xigay waxa weeye dhismihii iyo fundraising. Marka waxa weeye waddadii ugu horreysay studyga qabanno maaha. Waxaan iminka wadnaa study Looyacaddo, Boorama ilaa Kalabaydhka soo gaadhay. Waddadan muhiimaddeeda waa laga wada hadlay, waddo aada u muhiima weeye, inta horena la sugayey. Waxaa loo baahan yahay intaa yara noo dhiman ee aan studyga dhammaynayno inaan u samirno si aan waddo heer sare ah u samaysano. Waddadaasoo ah waddo regional ah oo waxaa ka soo dega regionku ay ilaa dalalka jaarka toos u geliya, ilaa ama ha noqoto halkaa Gaashaamo, Wardheer, ilaa inuu ku soo dhaweeyey gobolka. Aan iminkana u bixi doonno xagga iyo Oodweyne. Waxaan joogi doonaa 10 cisho. Waxa weeye on behalf waxaa arrintan aada uga soo shaqeeyey Director Generalka East Africa, 13 dal bay xukuntaa, Madam Nina Nwabufo. Without haddaanay iyada ahayn maynoo hirgeli lahayn waddadan studyga, because si deg deg uu nagu yimi, dhaqaaluhuna aad buu yaraa. Waxa weeye studyyadu waqti bay qaataan. Bangiga Horumarinta Africa wuxuu xukumaa 54 dal baa uu maalgeliyaa, oo dal walba study iyo waddo iyo biyo iyo wax walba doonayo. Marka wax walba balaanay ku jireen, laakiin maanta waxaa noo suurto gashay mahadda gabadha Nina Nwabufo ee Director Generalka ah ay tiri lacagtaa waa in loo qoondeeyaa si deg dega, arrintaana ay ka aqbashay madaxweynaha Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Runtii mashruucii weynaa ee aynu magac darray Burco Hargeysa via Oodweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba halkan isugu keenay si aynu waxtarkaa ballaaran ee u soo biiray aynu shuhado uga noqonno oo aynu uga markhaati kacno. Run ahaantii, sidaad la wada socotaan, qorshaha ama maxaan ku rahdaay xisaabta wuxuu ugu jiray mashruucani xukuumadda in muddo ahoo dheer, ilaa xukuumaddii hore runtii. Hase yeeshee marba halka la joogo salaadda wakhtigeeda la tukadaa. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira marka mashruuc noocan oo kalea la maalgelinayo ama wax loo doonayo, waxaa dhacdaa in dhowr siyaabood sifaba. Haddaan nahay hay'adda waddooyinka, waxaa la isticmaalaa saddex qorshe oo waaweyn. Number one, in xukuumaddu budgetkeeda ku darto oo la yidhahdo mashruuca definitely xukuumaddaa samaynaysa, budgetka loogu daro sanadkaa. Waxaa dhacda oo kale in iyana dariiqo kale wax loogu raadiyo oo international communitieska wax loo weydiiyo oo la yidhaahdo mashruuca waxa wax looga doonayaa deeqbixiyayaasha caalamiga oo sida mashruucan Abu Dhabi Fund, SDF ta, waxyaabahaas oo kale sida laynooga caawiyo. Waxaa kaloo dhacda in iyana la sameeyo in mashruuca inta la daraasadeeyo ganacsatada laftarkeeda la huliyo, oo ahayd qorshe nagu cusub oo la yidhaahdo mashruucaas ku shaqeeya, ka shaqeeya, oo hadhowtana wixii dheef haddaad doontaan ka urursada. Saddexdaa uga dariiqaba waddada tan waa lagu dayay.
Oo intii ay socotay iminka hawsheedu saddexdaba waa loo maray. Run ahaantii marba mid baa soo dhacaya. Waxaad ogeedeen sanadkan horraantiisii inaynu halkan isugu nimi Kabadheere. Markaa dad baa i weydiiyey tan iyo tii hore maxay kala yihiin. Wax allaale waxay kala yihiin ma jirto, laakiin way wada socdaan oo hawsh sidii qorshaha loo wadgalay ballaadhnayd baa waa complementary, way isdhisaysaa, wayna iska magaranaysaa, way iskeenaysaa. Sidaad la wada socotaan, waxaa socda mashruucii weynaa ee Ceerigaabo weli oo aanu filayno inuu insha Allah sanadkan iminka bilowga ah uu dhammaan doono. Waxaynu ku ballansanayn marka mashruucaasi dhammaado in waddada tan si toosa loo bilaabo oo magaranaysaa wixii iminkan laga sii qaban karo lasii qabto. Hase yeeshee tii way socotaa weli. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in xukuumaddu iyana oo aan dhinac laga dadaalayo ahaa in loo bandhigay mashruucan deeqbixiyayaal badan oo uu ka mid yahay African Development Bank. Sidaa uu sheegay Xuseen iminka, African Development Bank waxaanu aad ugu mahadinaynaa inay noqdeen deeqbixiyihii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baahida xukuumaddu bandhigtay, madaxweynuhu bandhigay. Waxaa jira qaar kale oo badan oo iyana aan kasoo jawaabin, hase yeeshee laga yaabo inay xagga dambe markay arkaan wax la dhaqaajiyo contribution ay ka sameeyaan oo wax ku soo daraan. Marka way istartaraysaa insha Allah, step by step way kordhaysaa, wayna socotaa. Waxaa kale oo jirtay mashruucan oo isaga u gaar ahaa, si gaar ah keligii mashruucan u gaar ahaa, in xukuumaddu mar walba soo bandhigaysay ama laga fikirayay in la sameeyo waxa la yidhaha toll road loo sameeyo. Waxay noqotay markaanu eegnay mashruuca ama waddada keliya ee commercially ganacsi ahaan geli karta. Sababtu waxa weeyaan gaadiidka mara, sidaan horeba u sheegnay, Berbera South, Berbera xagga laga soo baxa ilaa Burco soo qabta, waxaa lagu qiyaasay iminka daraasadii u dambeysay aanu samaynay 2 bilood ka hor, waxay sheegaysaa kun iyo dhowr boqol oo gaari inay maraan every 24 hours. Marka waddadani commercial xitaa way noqon kartaa. Oo marka waxaa jirta xitaa 2015kii xukuumaddii hore inay soo bandhigto tidhi waxaan doonaynaa in commercial laga dhigo oo kombaniyo waaweyn oo caalami ah iyo loo soo bandhigay. Still xukuumaddu way aaminsan tahay optionkaas isna way noo furan yahay, laakiin waxaa qorshaha dowladda ku jira, sidaan idiin sheegayo, way jihooyin badan tahay in mashruuca Ceergaabo marka laga soo jeesto in gacanta la saaro. Sidaad arkaysaan, African Development Bank isna dhinac buu kaga socdaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan waddada tan dhinacyo badan baa lagaga soo socdaa, wayna dhammaanaysaa insha Allah, wayna inoo soconaysaa insha Allah biidnillah.
Wamaasi Yaasiin. Xagga odayada ayaan kusoo horreysiin doonaa labada gobol intaanan laamaha dowladda u gudbin. Burco haddii la joogo, waxaan isleeyahay Jaamac Karaaciin baa u horreyn doona haddii Alla ka dhigo.
Waa kaa deeni ka xidhiidhi igu yidhi odayaashii, anigu waxaan moodayaan dhalinyarada ahay. Munaasabadda wanaagsan ee aynu sugnay maanta aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waddooyinku waxyaalaha ugu muhiimsan ee infrastructure-ka dalka dhisa. Waxaan garanayaa 75kii, waa kaa dee odaynimadii igu sheegay, markaanu ciyaaraha ka bixi jirnay Burco Hargeysa qabanayno, Faarax ay leeyahin wadan jireen. Waxaan waddadaasaanu sii mari jirnay imanka ee xaggan hadda tan la dhisayo 6 saacadood baanu ku socon jirnay oo rafa. Marka la dhahdo maanta study feasibility baa la wadaayo, waddadii baa la hirgelinaya insha Allah biidnillahi alkariim, inay saacad iyo 50 daqiiqo, saacad iyo 54 daqiiqo ay ku dhammaan karto. Marka qofkii ka soo dhoofiyey Australia, Canada iyo meel ugu sheegay China ee soo daalay ee markuu ka soo baxo Hargeysa soo wareegi jiray ilaa iyo Berbera ilaa iyo ka soo mari jiray, dee daalka iyo tacabku intay ku qaadanaysa waanu garanayna siday ahayd. Barnaamijkani aad iyo aad buu qurux badan yahay, wanaagsan yahay. Waa taa African Development Bank oo iyagu tan Lawya Caddeeye ilaa iyo Boormana wadda tanna imanka inoo hirgelinaysa insha Allah. Dee waynu mahad celinaa dhammaantood. Aad iyo aad bay barnaamijkani u qurux badan yahay, waa barnaamij lagu farxo weeyaan. Inuu jeer dadkeenu waxay isugu yimaadaan meelaha laga hadlayo ama siyaasad ama qabaa'il ama waxyaalo kaloo isku mashquuliya, laakiin aan isugu nimaadno waxyaalaha noocan oo kale ah.
Waxaan ku xigsiin lahaa.
Waddadani waxaan u malaynayaa 2004-tii saddexdii miyay ahayd waktigii la dhagax dhigay, dowladdii Riyaale ahayd, waan garanayaa. Kolley wasiir Sulubna waa dee berigaa uu wasiir buu ka ahaa. Annagu shirkadda Aflax baan ka tirsanahadoo raggii markaa lacagta bixiyey baan nahay. Jibbadii aanu jacaylka aanu u qabnay waddada ee qoladaa xanaanada xoolaha halkaa xidhatay ee ilma Xaashi iyo halkaa xoolaha Kaba Dheere agtiisa iyo Aflax baa ugu horreeyey lacagtii la bixiyey. Cabdillaahi Baashe iyabaa ururinayey lacagta raggii guddidii horumarinta. Marka jacaylkii aanu 20 sano muddo ku dhow lacagtaa ku bixinay baanu weli u qabnaa iyo xiisihii.
Waxaanu u qabnaana waxa weeye danta ugu jirta waddanka ee waddanka ugu jirta.